Natiijada is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la saxiixatay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya waxa uu khatar cusub ku yahay dadaalada gobolka, qaaradda iyo guud ahaan adduunka. Ilaa hadda, dagaalkayaga ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah waxa uu sababay xoreynta in ka badan 80 magaalo, tuulooyin iyo deegaano kale, qabashada ama dilidda hogaamiyaal sarsare oo argagixisada ah. Waxaana sii wadaynaa dagaalkan ilaa laga tirtiro Khawaarijta. Shacabka Soomaaliyeed ayaa heli doona fursado ay si nabada ugu dhistaan noloshooda, bulshadooda iyo qarannimadooda. Dhisidda mustaqbal wadaag ah, nabad waarta iyo ammaan caalami ah waxay u baahan tahay wax ka badan dagaalka oo keliya. Waxay u baahan tahay maalgashi lagu sameeyo qaybaha aasaasiga ah ee kobciya isku xirnaanta bulshada iyo ka qaybgalka muwaadiniinta ee dowladda, gaar ahaan meelaha dhowaan laga xoreeyey argagixisada, sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo abuurista fursado shaqo. Amnigu ma ahan wax ku kooban xuduudaha, waxaana cad inaysan suurtagal noqon karin in la gaaro nabad waarta iyo ammaan caalami ah haddii aana si siman loo horumarin dunida oo dhan. Sidaasi daraaddeed, iyada oo loo marayo habka FOCAC, waxaan rajaynayaa in xiriirka Afrika iyo Shiinaha uu xoogga saaro nabadda iyo horumarka Afrika si mudnaan loo siiyo horumarinta dunida. Xilligan casriga ah ee dunidu isku xidhan tahay, amnigu ma ahan mid ku kooban xuduudaha qaaradaha, waxaana cad inaysan suurtagal noqon karin in la gaaro nabad waarta iyo ammaan caalami ah iyada oo ay jirto horumar la'aan iyo fursado aan sinayn oo adduunka ah. Sidaasi daraaddeed, iyada oo loo marayo qorshaha madashan, waxaan rajaynayaa in xiriirka Afrika iyo Shiinaha uu dib u eegis ku sameeyo uuna xoojiyo dadaalada lagu dhisayo laguna ilaalinayo nabadda qaaradda Afrika, iyada oo mudnaanta la siinayo qorshayaasha horumarineed. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxa ay si xoog leh u garab taagan tahay siyaasadda halka Shiine. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dowladda Shiinaha taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, qawaaniinta Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxa ay ku faraxsan tahay in Shiinaha ay ku weheliso Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Janaayo 2025, iyada oo noqonaysa xubin aan joogto ahayn muddo 2 sano ah. Waxaan rabnaa inaan iskaashi la sameyno dhammaan xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka, oo Shiinuhu ku jiro, si aynu u horumarino nabadda iyo amniga caalamiga ah. Gebagabadii, khibradda Soomaaliya waxa ay na tusaysaa in xasilooni darrada meel kasta ka jirtaa ay khatar ku tahay dhammaan caalamka. Sidaasi daraaddeed, waa inaan wadajir u wajahnaa caqabadaha argagixisada iyo ammaan la'aanta si aynu u dhisno mustaqbal wadaag ah oo leh nabad waarta iyo ammaan caalami ah. Nabad waarta iyo ammaan caalami ah waa arrin muhiim u ah horumarka caalamka oo dhan. Aan wadajir u gaarno yoolalkan muhiimka ah. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.